Qaybtan waxaan ku fahmi doonaa, insha Allahu, structureka inaynu ku fahanno HTML ku see u dhisan yahay. Marka sidoo kale waxaan kaala dardaarmayaa casharada waxaa laga yaabaa markaan duubayo inaan, maxaa la yidhahdaa, ama boobsiis u aqrino ama isla markaba sharaxno oo ka baxno. Marka adigu ha isdhihin casharka maxaa loo boobsiiyey. Adiga casharka adaga control kara. Waxaa haysataa videogii, muuqaalkii baad haysataa, waa istaajisanaysaa, meesha hartaa ku calinaysaa, waa kusoo noqonaysaa, afar jeer shan jeer baa ku cashan kartaa. Kadib markaa fahantid ayaa casharka xiga u gudbaysaa. Laakiin adigu ha iskhiyaanin, ha u gudbin casharkii labaad adigoo oonan diyaarin ama si wanaagsan u fahmin kii hore. HTML-ku marka structurekiisa waa sida tan. Kuwan ha xisaabsan, kuwan marka waa iska calaamado aan wax kugu xisaabinayay, laakiin halkan inay sheekadu inooga bilaabanaysaa. HTML marka la qoraayo ama HTML-ka la qoraayo, xaggee horta lagu qoraa? Kanna waa codekii, kan waa codekii HTML-ka. HTML-ka sideeda waxaa kugu filan inaad isticmaashid Notepad. Notepadka oo maaragtay wuxuu ku jiraa Windows walba uu la socdaa, computer walba Windows uu la socdaa. Sidoo kale waxaa jira Notepad++ oo runtii ah mid aad u fiican oo aynu isticmaali doono insha Allahu. Isagana waad la degi doontaa, halka resourceska ah ayaad maaragtay kala degi doontaa. Koorsada meesha resourceska ku dhahaysa ayaad maaragtay insha Allahu kala degi doontaa haddii ay baydmo. Waa hagaag. Marka Notepadkaasaa lagu qorayaa, waa la save garaynayaa, kadibna codekii caadi buu run garaysmaya insha Allahu. Halkaasaa ku practice garayn doontaa haddii ilaa yihahdo. Laakiin hadhow mustaqbalka dee Notepadkaas codeka lagu qorayo iyo waxyaaba badan baa laisku xirayaa, iyo SQL iyo databaseka iyo waxyaaba badan baa dhow laisku xirxiri doonaa. Marka HTML-ku qaabkan u dhisan yahay markii la diyaarinayo HTML ama la qoraayo ama codekiisaan u diyaarsan yahay. Marka koowaad waxaa la qoraa HTML doctype. HTML doctype maxay ka dhigan tahay? Inay sheegto versionka ama nooca uu yahay HTML-ku. HTML noocyo badan buu soo maray, HTML5 baa jira, 4 baa jira, saas oo kale. Marka HTML-ka noocu uu yahay inay sheegto. Calaamadan sa aragtid halkaanay ka furan tahay taggan waxaa la yidhahdaa HTML. Taggan waa tagga HTML-ka lagu bilaabayaba. Halkaana hadhow waa kasoo xiraynaa. Haddaa u fiirsatid, xiriddu waa markii slashka yarta u raacsan yahay. Markii hore slashka yarka ama raacsanayn. Haddii sheekada sidaan ay noqoto, taggu waa mid xirma, mid xiran. Haddii taggu sidaan ay noqoto oo halkaana taggii ku jirto, waa mid furan, halkaana waa xiritaankii. Marka saa aragtaana HTML-kii halka aan ka furnay, meesha ugu shishaysa baan kusoo xiraynaa. Kadib HTML-ka waxaa muhiima inaynu furno headka. Headka waa meesha lagu qoro titleka documentiga iyo wixii lamid a ayaa lagu qoraa, ama macnaha websiteka aad qoraysid ee aad samaynaysid titlekiisa lagu qoraa. Hadda website walbo aad booqatid waxaa arkaysaa halka ugu shishaysa. Hadda xirfadkaab.com markaa booqatid ama sahlum.com booqatid, waxaa arkaysaa xagga ugu sarreysa inay ku qoran tahay magacii, inuu ku qoran yahay iyadaad arkaysaa. Saas oo kale marka halkan waa titleka. Marka titleka magacaas qoro weeye waad aad aragtay. Insha Allahu practicalkan waan ku arki doonaa. So halkaa waxaa aragtaa "this document title", titlekii ayaad aragtaa. Taggan titleka ayaa la furaa, la xiraa, kadibna head baan kusoo xirnaa. Headka sidoo kale mustaqbalka waxaa la geliyaa styleska ayaa la geliyaa, styleska ayaa la geliyaa iyadana markaa oo CSS ka looga faa'idaystaa. Kadib waxaa inoo furan body baa inoo furan. Bodygan oo meesha shaqada oo dhan lagu qabto. Bodygaas soo fur ilaa inta laga xirayo. Hadda waxaan aad bu u yaryahay oo laba sadar keliya noogu qoran korar ah, laakiin sometimes bodyga markii la furo iyo inta la xiro waxaa laga yaabaa in afar page, shan page uu noqdo websitekaadu oo maarata dhexda ku jira bodyga. Marka bodygeena annagoo wax badan ba kumayna qorin, waxaanu ku qornay "this is heading". Waa maxay h1 iyo h 1 iyo h? Macnaha header waaweyn bay nooga dhigaysaa ama far waaweyn ama ciwaan buu nooga dhigayaa. H1 tan iyo h1 tan aan xidhnay ciwaano waaweyn bay noo samaynayaan. Kadibna paragraph oo ah qoraalkii. Qoraalkan dhowr sadar buu noqon karaa. P-da unbaa kusoo xiraysaa, P-da unbaa kusoo xiraysaa, P-da unbaad kusoo xiraysaa haddii Ilaah yidhahdo. Waa hagaag. P-da unbaad kusoo xidhay oo sidaan weeye P-du markay xidhan tahay. Kadibna waa sidaan p, kadibna saanaad u xidhay. Marka P-daas unbaad intuu rodo 5 sadar, 10 sadar buu qaadan karaa, iyadaa ku habaynaysa. Kadibna waxaan xidhnay paragraph, body baan xidhnay, HTML baan xidhnay. Muhiimaddu waa maxay? Tag walboo la furo meel laga xiro ayay yeelanaysaa. Taa waye farsamada ay tahay inaad fahantid. Marka haddaa aragtid natiijadii inoo soo baxday websitekii hadda codeka yarka ah ayaan qornay, halkan waa aragtaa. Marka halka waxaanu ka dhignay titlekii ayaynu marka "this is Xirfad Kaab" ayaanu maarata ku qornay websiteka. Hadda waa soo share gareeyay websitekan. Marka hadda wuxuu yaalaa iska desktopkaygu yaalaa, laakiin mustaqbalka websiteku waxaanu dhigi doonaa meel habaysan oo sida website ahaan caadi ah loo kicin karo. Halkana waa aragtaa, waa h1 t, qoraalkii h1 ta ee ka horreysay kana dambeysay ayaa sida tan noqday.
Halkanna waxaa aragtaa qoraalkii caadiga ahaa inuu noogu qoran yahay. Sidaas ayaa waxaa inoogu soo baxday natiijadii koodhkii aan qornay. Sidaasuu natiijadiisu noqday. Markaad save garaynaysid koodhkii aad qortay, waxaa u save garaynaysaa .html. Magac baa u bixisay, example test oo kale u bixisay, ya test baa u bixisay, kasoo qaad. Marka waxaa u save garanaysaa test.html, saasa u save garanaysaa insha Allah. Markaana natiijadaas ayaa kusoo bixi doonta haddii Eeba yirahdo.